Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed kaasi oo ay walaac kaga muujinayaan 35 hablood oo laga soo qabtay magaalada Boorama, kuwaasi oo loo soo xidhay fal ah inay xidhnaayeen calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa taariikhdu markii ay ahayd 30-kii bishii lixaad 2021-ka booqasho ugu tegey hablo dhalinyaro ah oo laga soo xidhay magaalada Boorama. Xubnahan oo ka socday guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa booqashadan ugu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin hablahan oo iminka ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Hablahan oo tiradoodu dhan tahay 35 hablood ayaa 26-kii Juun laga soo qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyaga oo lagu soo xidhay inay xidhnaayeen calanka Soomaaliya, ilaa haddana aan maxkamad la horgeynin oo weli ku xidhan yihiin xabsiga magaalada Gabiley. Haddaba xubnahan ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo waraysi la yeeshay hablahaasi dhallinyarada ah ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in si wanaagsan ula dhaqmeen ciidanka kala duwan ee gacanta ku haya, iyaga oo sida oo kale sheegay inaanay jirin wax xadgudub ah oo ay ciidanku kula kaceen muddadii ay xabsiga ku xidhnaayeen. Waxaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku walaac ka muujinayaa in hablahan ku sugan xabsiga qaybo ka mid ahi ay ku jireen imtixaanaadkii jaamacadda. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen goobaha ay hablahaasi seexdaan oo cidhiidhi ku ah. Ugu dambayntiina Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku baaqiyaa in hay-adaha ay khusayso arrintan hablaha maxaabiista ahi inay sida ugu dhaqsaha badan kiiskooda u soo gebagabeeyaan si ay u helaan hablahani cadaalad. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.